Mana u soo celiyaa heesta FIFA ciyaal Xamar yaaqe heesta.
Wax igala maqan tihiin ciyaal Xamar.
Sharma waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqdo.
New York, America joog ama UK aad, Sweden joog ama
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga ee soo dhawaada muuqaalka inoo leegareeya. Waxaan doonayaa bartan dugla wadaago dagaal hor leh. Dagaalka markaad maqasho waxaad maqlaysaa dagaal feedha, dagaal huba, labadaasaa jira. Waxaanu maqli jirnay Goojacdaa la iskugu jira, waxaanu maqli jirnay Xamar duleedkeedu dagaal ka socdaa, waxaanu maqli jirnay Beledweyn baa la isku qasayaa, waxaanu maqli jirnay dee qoomiyadihii Etoobiya isdiilaya, kilaradii baa isdiilaya, waxaasaynu maqli jirnay. Laakiin imika waxaa socda dagaal la yidhaahdo afkaagu yaanu ku ciilin baa la yidhahdaa. Waryaahoy waad cabtaa, waryaahoy waad dhantaa, waryaahoy aabbiyo hooyaad caydaa, waryaahoy waraa waryaa, indhaha faraa la iska geliyaa. Noocan waxaa la yidhahdaa, noocan waxaa la yidhahdaa gamca taag taag baa la yidhahdaa. Waa noocii reer Burco ay oran jireen. Maxaad ka hadlaysaa haddee? Oo areedii taayadiiba raab laga dhigay. Raabkan annagana laga soo xaday. Waxa weeye ficilkaygii baa annaga raab la geliyey, waa ficilkii reer Burcawn. Arday maxaad sheegaysaa dee? Ayuunba raab lagu daray. Waryaahe maxaad sheegaysaa dee? Waxba yaanaan idigu daalin. Waa Sharma Boy iyo wiil la yidhaahdo Real OG. Waxa ay dhex maray dagaalan caadi ahayn. Sharma Boy waxa ku furan laba wada ku furan. Labada wada waxa weeye, mid waxa weeye raabarka dagaalka uu kala dhaxeeyo ee heesaha ka masuunka ah iyo raabka ka masuunka ah la isku soo adeegsanayo ee Real OG oo meel u fadhiya. Sharma Boy sidoo kaleeto waxa meel u fadhiya oo dagaal ba'an ku haya Team Washamsi kadib markii uu Xamar ku gafay ama Xamar uu wax ka sheegay. Sharma Boy waxaan oran lahaa horta wiilka isaga raab waa isla dhigi doontaanba, waana isla googoyi doontaan, in badanna waanu daawan doonaa, laakiin labada dagaal ee kugu socda mid ka tanaasul ama wiilka ka tanaasul oo reer Xamar la dagaalan ama reer Xamar cafis weydiiso, kadibna wiilkaas iska celi. Laba furimood baa kugu furan, weligaa hadda dagaalamaysana laba furimood la iskuma furo. Waa iga tala taasi iyo xasuusindee ya intay labadaas kugu furan yihiinna ma dagaalami karaysid. Waxaad soo qaadaba waa biiq baa lagugu oranaya, biiq sakaaro, ma fahanteen? Haddaba Sharma Boy maxay tahay sababta uu Real OG uu usoo duray Sharma Boy? Jawaabtiisa intaynan u gudbin, bal waxaanu u gudb idiin soo bandhigayaa wiilkan raabka uu soo tiriyey iyo Sharma Boy sababta keentay inay ismaagaan. Ila daawada.
Wax igala maqan tihiin ciyaal Xamar.
Sharma waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqdo. MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesa.
Kisbon Xamar saaxib.
Waxaaba uu taagan yahay macnaha hadalka waa Sharma Boy, codkuna waa Sharma Boy, ama si kale ha looga soo duubo ama isagoo cadhaysan ha duubo, codku waa codkii kiibuu soo qaatay. Karbaash baa ka dhacay meeshii. Yaa Xamar miyaa laysku doontaa? Iyagina way soo karbaasheen. Bal wiilkan ila daawada.
Waxay noo tahay New York, America joog ama UK aad, Sweden joog ama Norway aad, niga dhur cabeed jiif weli waxa tahay saaxibka qaxootiga niga labish.
Wiil waxaa tahay saaxiib qaxoontii UK aad ama Maraykan joog. Anyway, waa hordhici weeye tani. Waxaanu idin leenahay soo badiya bahasha, laakiin Sharma Boy waxaad ogaataa mar walba laba furimood baa kugu socda. YouTube-kiisu wuxuu marayay 1,260,000 oo qof, wuxuu iminkana marayaa YouTube-kiisii 1,200,000 iyo dhowr iyo konton. Hadda haddaanu kaba sii hooseyninba waa suuragal, macnaha subscribe badan baa lagala noqday. Waa Shamsi baa ku socotay, ha ku sheegi TikTokteeda warkeedii, waa Shamsi baa iyadana ku socotaa. Marka UK aad ama America aad, waxaa tahay weli qaxoonti ayuu taagayey. Ya waa dagaalka hordhiciisii moogtay, waa hubka kiisa fudud baa leedaa kan haye.
Qaxootiga niga labishida soo gashay iska soo waal bigmaha waa gaan.
Haniyo waa hordhacde inagu horta bal waxaynu suganaa waxaana dhamaystiran baynu suganaa, ka hor dhici mayno. Balse Sharma Boy isaga laftigiisa waxa garab taagan raabab, raababkaasoo madax sacabka u tumiya, ku soco, ha ku soco, ku soco Sharma Boy, libaax baa tahay, waxaan waad babinaysaa. Macnaha ama daaqad ha usoo koraan ama eryaa ku caawiyaan, macnaha erya kuma caawinayo kule, ninka isagaa isku filan. Dad hortoodadoon raaboon jirin buu soo eriyay dadka usoo samaysanayay, ma fahmaysaa? Balse dagaal ba'an ba meesha ka socda. Haddaba Sharma Boy raabo badan baa garabkiisa ka muuqda oo si dadban iyo si indirectlyaba uga garab muuqda. Balse wiilka mo wiilka igu qotay Real OG, labada magac kaa doontaanba qaato, dhalinyaradaas iyaga laftooda dhalinyar raabara ah, balse wiilka ugu caansani waxaa TikToktiisa isaga shakhsiyadiisa la yidhahdaa Real OG.
Sidaa aawadeed magacii buu ku caayaya Sharma Boy, uu isaguna qayb ka mid ah uu ka soo qaatay. Balse waxaad si ogsoonaataan in isaguna chance uu helay inay reer Xamarku ay wataan, maadaamuu Sharma Boy Xamar ku gefay, isaguna wuxuu garab ka saartay, uu dabada la galay team Washamsi iyo team reer Xamar. Iyagana isagana kuwaas sacabku tumaya. Ku soco Sharma Boy, karbaash baa ka dhacaysa. Bal markaa waynu eegi doonaa ya bal xaggay u badato. Bal haddaba Sharma Boyow, adiga laftigaagu maxaad soo wadaa? Bayla daawada.
Walaalayaalow, raabkaan micno ku socdaa, laakiin mar walba Ay qeelo aad u jeedinaa ku jiraan Sharma.
Baba. Haa, arag qoftii waxay la baxday Real OG ya dhabarka kama toogta ragga, weji ka weji, ma fahmi? Ka foq baa koorteeda Isdeji.
Yaana laga xalin walaalka. Yaana laga xalin, yaana laga xalin. Dadaa micnaha waxaa jira mataqaantaa may baakan dabkay soo saarantaa taliya baalle oo mar la kariyo waaye.
War codkeena anaga waxaa ku xiran, maxaa la lahaa? Waxaa noogu xiran copyright, ma fahmi?
Haa, 100%.
Marka ninkaas Real OG waxaa waaye.
Maxaa nin cabsanaya maaha, wuxuu taagayay ee qoftii oo waxay la baxday Real OG. Raabkan waa farataagtaaggii reer Burco, annagaad naga soo koobiyey sanaabtii. Waad cabtaa oo waad dhantaa, biyo hooyaad cayda casibaa tahay, kibre waarya libaxsan ka taabte yaa waaye beledka ninkaa qasay iyo anile waaye. Annagoo reer Xamarka u naqaanaa, ballan waxaa nagu ah maadaama haddaan nahay reer Burco oo farataagtaagaygii aad teembiyo lixan raaciseen, annagana inaan luuqadiina kufsanaa nagu balanaa, maca lahjadiina ma garanaysa aanu kufsano ayaa nagu balama reer Xamarow. Haddaan ana assalaamu calaykum boowayaal, abaaye ma fiican tihiin haddaan soo oran waayo, maxaan ku lahaa aniga gudhood wada cawla, maxay cajaladaad ku ridatay? Noo daaya farataagtaaga, noo daaya. Ee qoftii waxay la baxday Real OG ama UK aad Maraykan aad halkanaa noo ah reer Burco ku macaan waayo. Farataagtaaga markayga horanu teemba iskaga jirnaaba si rabaaniya. Si kasta haddaba dagaalkani waa dagaal aan loo kala bixin. Waxaynu bartan uga jeednaa ama bartan aad ka arkaysaan in unsubscribe iyo unfollow xagga TikTok ay kaga socoto Sharma Boy. Sharma Boy hadduu reer Xamarka raali geliyo waa suuragal inuu dagaalami karo, laakiin haddaanu raali gelinin, waxa aan idiin sheegaya ad arki doontaan, wax kastuu Sharma Boy soo qaado waa biyo kama dhibcaan baa la oranaya. Biyo kama dhibcaan maaha la oran jiray, waxa le waxaagu waa biyo coldhaanshi, macnaha waxaaga waxba kama jiraan Sharma Boy baa laleeyahay. Marka waxa weeye laba firimood baa kugu socdee, labada dagaal mid ka mid a isku dhiib, mid ka midaana iska caabinu gal. Intaas horta koraataas waa talo. Wiilkana leeyahay Real OG, war habeenkiisa waan daawadaa, wiil aad u da'yar weeye, wiil yar wada faataa dhaqaa weeye, habku teembada u galaya iyo habku raabka u ridanaya iyo inaba caadi maaha. Laakiin Sharma Boy raababa waxay ula socdaan si dadban, ayagoo sacabka u tumaya ama galbinayaba dee. Ku soco sida halkan aad uga jeedaan, ila daawada.
Tana usii badi Sharma hortiis ku gadgadi, asaawadi asikalihiis caawo gadgadi, buuq ma jire caawo kale haliis dardare, dhesha waa bilaa waliyaas gaare, waa ware buuq ma jire caawo kale haliis dardare.
Waaye wiilkaasaa ka mid ah, laakiin Sharma Boyna dee haddaan qof ka soo waa dadka Sharma Boy raab iyo weeye heesee raab u qaadqaadaa, laakiin dee raabka inaad tirisaan war raabkii dhoociluhu intay soo hor fadhiistaan, doqontiyey haddaan ku daayo, haddaan kudkidfi waayo, haddaan bolonbolon ku kala tiri waayo, maada anigay gaadha, si ay dumarku saa isku oran jireen, noocii unba raab laga dhigay. Waad boodee, waad kibree, godqodo waryaa, isxabaal is-aas waryaa. Markaasaa lagu leeyahay dadna heer caalami waa reaction ama sugaan halkii ugu dambeysay. Baasha iskarbaasha suugaan saxa la kaalaya. Afkeenu waa tix iyo tiraab, tix iyo tiraabna cadin haddaan idiin sheegana reer waqooyi, reer Xamarow, haddaan idiin sheegayo reer Baryooba, inta aan garanaynay wax weeye tix iyo tiraab waxay kala yihiin hadal caadiya iyo suugaan. Marka ama hadal caadiya noola kaalaya ka aanu ku hadlayno, ama suugaan noola kaalaya, suugaanta la yaqaanaya. Bal markaa si kasta daba ka hor dhici maayo, bal Maslaxo oo iyada laftigeeduna la safatay ama ka xanaaqday Sharma Boy, lana safatay wiilka la Real OG, ila daawada.
Mana u soo celiyaa heesta FIFA ciyaal Xamar yaaqe? Heesta ma soo celiyaa? Abalabe axdigana ma fuliya imalabe afkiisa uray.
Waa hagaag, waa Maslaxo oo xanaaqsan oo reer Xamar macnaha saba muucaya Xamar ama wuxuga sheegay Sharma Boy ka xanaaqsan. Haddaba si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xigmi doona xadgitay si amaana Allah sinan laygareeya. Dagaalkaas wuu hordhac, hordhiciisi baa noocaasa, bal bilowgiisana waynu eegi doonaa, dhammaadkiisana waa loo wada joogaa. Aad bay u mahadsantihiin, bye bye.